Niyo ani mid baan idinka rabaa. Aniga niyo qoliga Kulmiyana waa ismaqalnay, kuwa Wadani waa ismaqalnay. Aniga ma raba inaan xisbina taageero. Nin maanta xoolo u baahanna ma iyo haddaana been sheegin oo maanta dhallinyarada la xirxiriyaan ay leeyihiin xisbiyadaha loo kala hiiliya, aniga ma dhex geli karo. Anu laakiin waxaan rabaa waxaa weye Isaaqa inay samaystaan doorasho xor ah oo xalaala, waxoodana ay ku heshiiyaan. Laakiin idinkoo lagoo jacda laydin soo fadhiyo, haddaa idinkan isqabsataan, dad tala xun oo waalana tihiin. Dad tala xun oo waalana dee waa mogta wixii Hawiye ku dhaca, talaxumada Hawiye ku dhacdo kale ku dhacaysa. Marka
Run wallahi, maanta siday wax u socdaan, haddii kala qaybsanaantanu sidan sii ahaato, Gooja Cad waxaa la iman doonaa Burco.
Dadka waxaa uga sarrayseen midnimo iyo sharaf baad lahaydeen. Qofkii cod doorashaa qabsan jirteen. Hala kala saaro arrimaha qabiiliga iyo siyaasadda iyo waxa shaqada aad leedihiin. Niyo shaqadiina qabsada oo dhallinyaroy, odayaashan gaboobay ee sokortay macaanka leh yaysa isaaqnimada burburin. Somalilandersaad tihiin, dhulka aad dhisateen iyo nabaddaa haystaan, odayaashan macaanka leh iyo dartiisa isugu dilina ee odayaasha bannaanka iska dhiga oo Isaaqa siduu wax u qabsan jira waxa u qabsado.
Inaad waa talo aad u fiican, waa talo aad u fiican.
Su'aal ma ku
Haa.
Isaaqa madaaroodka ku jeclaysiiyey?
Runta.
Maya.
Naadaro ayagu kumay beeranin, dadna ma beertaan. Qofkii wanaajiyana waa xumeeyaan.
Waaya.
Qofkii xumeeye laakiin way wanaajiyaan.
Saas waa Isaaq dabeecadooda, haa.
Dabeecadda weeye.
Haa.
Isaaqa haddaa malab afka uga shubto,
Ay ku xaari
waxay kugu bedelayaan dacar bay kugu bedelayaan, laakiin haddaa dacar afka uga shubto, malab bay kugu bedelayaan. Waa dabiiciyan. Marka inaad arow beerasho ay ku beerteen iyo wanaag iyo tolnimo iyo bahalkii aad ka aragtay ma ahee, xoogaa nimankaa Daarooday dariska yihiin la bahalkeenaya, ma Daaroodkaas dartood baa u jeclaanaysaa oo kugu qasbaya mise wax kalaa jira?
Adiga meel aad wax ka fiirinayn ayaa aniga wax ka fiirinayaa. Niyow, anaa kuu sheegaye, Isaaq waa sidaa sheegta, laakiin maalin unbaad ku baxsanaysaa Isaaq. Ogow, qofka Isaaqa cuqudbal ma lah, maalin unbaad si ugu baxsanaysaa. Ogow, waa muhiim bay geeska u yihiin. Midda kale, meel dhan bay nooga, dhul dhan bay nooga aadan yihiin. Ogow, ha, taas lafteedan wax sahlan ahayn inay dhinac jaha dhan bay naga hayaan. Ha, marka weligaa Isaaq ayaan lagu nacsiin. Isaaq waa sax, laakiin adiga fiiri, maxaa la dhahaa, reexa marka waxay ku maamaan fartaada xun firfiriq ma kaaga harta maho. Hadday Isaaqu Daarood isugu tagaan aan ku fiirsano Daaroodka, dee annagu maxaanaa markaasi? Ma doofaarana? Doofaarka ficilaan loo cadaabaa? No, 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 ha yeelin sax samayn adiga. Wixii adiga isu qabto, Isaaq lasu qabo, annagaa isu qabna moogta. Laakiin ha yeelin adiga dadkeena innocentiga Isaaqa, reesha Isaaqo Muuse Biixi iyo Ciro maaha. Isaaq waa qabiil.
Barown Xarfa, aayatullaha Aayatullaha direed baad ahayd.
Wala boqorku waa libaax.
Inaad Isaaqa ma waxbaa miyay maxaa jira dee? Wixii waynu dhammaynaynaa, boqorkina waxayna maqlaya.
May, Isaaqa waxaa laga rabaa kaliya Isaaq hadday fiiri, dhegeyso, annaga niyo waxaan kala duwanna. Aniga maanta nin Hawiye ah oo kor madax u qaadi kara ma jiro, gabar Hawiyana ma jirto oo Gooja Cad taageerta annaga meel nooga babaqay karta. Ay idinka rag Isaaqa Gooja Cad habeenkii la qabsaday ee Faysal Cabdi Bootaan la qabtay ee raggiina maxaabiis ahaan dhimasho lagu wada laayay, rag Isaaqa halkaas soo fadhiisiyo saas oo dhahaya haa waa taageersanahay, aa cuu aa oo dabaaldegay. Raggii baad la sheekaysanaysaa idinkoo Isaaq malatakooro maa sida kasarka loo gooyo hay.
Daahir, horta way jirtay inaad, laakiin waa arrimaha cunfiga ah ee imika nagu soo kordhay. Inamo keliyana maaha ee wax badan baa jira, waxaana in laga bogsadaan rajaynaynaa insha Allah. Waxbaa dhacay, xanuun baa dhacay niyow, xanuun kursigana dee sidaa laguma helo.
Okay, waaya, midaan kursiga danka lahayn. Ciise Qalanjo ayaad arkaysay inuu calanka Jamhuuriyadda gubay oo tawxiidka, qayb tawxiidka lahayd oo laa ilaaha illa Allah anna Maxamed rasuulullah ku qoreyd ayuu ka bilaabay gubitaanka. Jurr, jurr, brrr. Qaar baa u tigi Isaaqaba. Isaaq waxaa idhi maqamri dhacay cabbeen, waxaa idhi Isaaqu masuxun bay u qayilaan. Waa la yaaba dabeecadooda mogta. Qofka calanka gubaya tawxiidka Ilaahay, kitaabka qof gubuu lamid yahay qofka tawxiidka guba, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah qofka guba. Hay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa la sheekaysanaysaa idinka maqalbada injabad, maxaa kala sheekaysanaysaa qofka?
Qadiyadii Somalilandnimada dadka ayaa ku kala badan. Dadkii reer Somaliland qoloba in bay joogtaa, qoloba heer bay joogtaa.
Marka dadka qaar bay iimaanka qofku marna qawi buu noqdaa, marna dacful iimaan baa ku dhaca. Markaan iyagu soo aaminaadii iyo Somalilaannimadii iyo qaran jacaylkii ayaa dadkii qaar, dhallinyaradan dambe iyo dad si qaldan wax loogu sheegay baa jira oo qarannimadoodiiba ay wax yar tahay, wax yar ku bedelanaya, ama calan ha gubo ama ha ku farxo ciidankii talaxumada lagu soo jebiyey. Talaxumada qayb baa laga ahaa, wax badan baa la ogyahay. Iminka kambeynka marka electionka la galo, wax badan xisbiyada tartamaya, nin waliba doorkii uu colaadaa dhacday ee lagu soo duulay Somaliland, xisbi waliba doorkii uu ka qaatay ayaa bulshada loo sheegi doonaa. Wax badan oo aan iminka banaanka imanin ayaa iman doona insha Allah dhowaan marka electionka uu campaignka bilaabmo insha Allah.
Baroon xarfaye, ma maqlaysaa? Baroonka telefon uu aaday ugle Isaaqo qadiyad ma laha. Baroon Isaaqa waa maameen maalxad ku dilnaa Isaaqa daa.
Waa cid buu ku raali gelinayaa ninkan. Habeen dhaweyd baan maqlayo sidaan u malaynaya hartibaa dhalay, markaa malaa deegaan ahaana wuu dhex degaa.
War Hartiga kuwa garaaca war Hartiga hadda waaga hore uu raali geli jirta, hadda hartiga waa baaba'shay, hartiga xabad xabad buu u kala siibay.
Cid buu raali gelinaya.
Daahir Cali Sow, aad baa ku salaamaya adiga asxaabtaadaba.
War waa idinka qaada, soo dhawaad reesha Isaaqo.
Caawa maxaad haysaan? Maxaad falanqaynaysaan? Maysaa qof maxaa laga doodayaa?
Haddaad ogeyn xaa naga soo dantay walaal gacli, meesha annagoo iska sheekaysan, raggan maadir iska sheekaysananaay.
Anigoo Isaaq baan hayaa halkaas siyaasadda iyo waxaad ku rufanayseen baan arkayay.
Daahir Cali boqor, waan ku salaamay adigii asxaabta sharafta leh.
Oo Waxa yaala dalka yaan la isku qabsa TikTok un baan dhihin.
Boqor, waan ku salaamay adigii asxaabtaba. Boqor Daahir Cali Sow, boqorka Heli Soomaali, waa ku
Soo dhow seeta.
Aad baanu fiicanahay boqor, waa idin maqlayay, sheeko fiican baa wadeen, mid ku darsada laakiin waa soo dhadhow yihiin Isaaqii hadda dhalinyaradii.
Kow. Aa qaar laa soo aruursay ee 18 Mayga oo si fiican loo xuso wada jir ah. 18 Mayga lagu kala qaybsamay.
Su'aal ma ku weydiin karaa boqor?
Ya.
Su'aal ma ku weydiin karaa boqor?
Haa.
Ninkan Baroon Xarfoo laydhaa, anigu weligay lama doodin lamana soo gelin, laakiin si yaroo sharaf daraabu habeen dhowdu caytamayay. Kalifaadda intaa leeg maxaa ku kalifay?
Waxaa ku kalifaya mataqaanaa isagoo daaroodkii dhabar jibinayo oo maantaasoo dhan adhigayna jamballo ayaa mid Isaaq iska soo ag fadhiisanaya, mid kalaa soo ag fadhiisanaya. Wala weyn wala weynaaday baa.
Waliba si xun buu u xanaaqay, waan yaabayba ninke.
Maya niyo Isaaqi mataqaanaa waxaa rabaa idinka weligiin fiiri adduunka taageera la samaysta, alliance wax la adduunka lagu joogaa, alliancega yaa lagu dheereen. Fiiri meeshan waxaa u baahan tihiin qof kasta in la soo dumo, daaroodka qaarkood la soo dumo, qadiyaddii inaan ka iibino dadka la rabaa. Qadiyadda annagu wax nagama gelis qabsigiina dhexda localka ah iyo waxa iyo marqaankiina. Annagu waxaan ka sheekaynaa in qadiyaddiinu aan iibinaa rabnaa. See ku iibin karnaa haddaa ila iibinin?
Ma waa runtaa, waa runtaa. Markii iminka dagaalkan uu dhacay ee dagaalkan
Inaa qadiyadda iibisaan waxaa ka jeceshiin isqabsi dhexdiina ah, waxa anama qusayso.
Mee Daahira, waxa dhacay dagaalkani markuu dhacay Somaliland lagu soo qaaday iyo xanuun doorasho labadaasaa meesha moogtay.
Horta boqor, walaal, in yar, Ciiso, one minute.
Bal waxaa naga xalinayso.
Hadda wax kasta waa okay, wallaahi bilaahi tallahi been ku sheegi maayo, absolute.
La yidhaahdo markuu Brown ka hadlayo, qof baa sidan igu yidhi. Horta meeshan waa meel la isugu yimi, ummad baa isugu timi. Qof walibana fikirkiisa iyo dad aan dee fogaan arag ahayn oo dhalinyaro ah oo aan wax badan ogeyn oo aan taariikh ka sheekeyn karaynin oo laakiin inan gumeed yahow iyo khaniis iyo khaniisku dhalay iyo budhubadhaa iyo laangaab iyo waxaas dad odhanaya oo qofka iska maaragtay aan wax kaleba haynin, aragti iyo vision fog iyo wax laga doodayo iyo dhinac loo socdo dad aan ogeyn oo badan. Marka dee in qof yaroo hadal yidhi reer dhan maaragtay loo soo qaato, la yidhaa qof Isaaqa maalin sidaa igu yidhi. War qofku mustawaha uu joogo ayaa lagala hadlaa. Qofkaad wada hadli karaysaana, isla jaan qaadi karaysaana, barnaamijkan laga hadlayo iyo doodahan socda aad ka wada hadli kartaan, ama qof hadalkiisu saameyn leeyahay baa dee la yidhaahdaa nin weyn baa hadalkaa yidhi. Laakiin everybody haddii qof kastoo hadal yidhaahdo la yidhaahdo qof reer hebele baa sidaa yidhi, dee horta waa nusqaantaasu. Qofku waa in qof kasta oo hadal yidhaahda aan maaragtay miisaankiisa hadalkaas cidda uu ka soo baxay iyo cidda tidhi.
Horta waa la xalinaa waxaas Anaa Baroon ka xalinaya arrimahaas, aniga hoo hadlayne idinku.
Dee haa, inamada yaryar, inamada
Doorashada horta qabta, dhegeyso horta, doorashada qabta, doorashadaasi hala taageero, si nabadana ha ku dhacdo.
Daahira, waa la taageeray, way fududaatay.
Markay dhammaato anaa waxaan hogaaminayaa noo dhacdo oo madaxweyne kale ama kana soo laabto ama mid kale hala doortay madaxweyne yimaado, ololaha doorasho ee aqoonsiga Somaliland anaa lacagteeda la imaanaya, anaana hogaaminaya. Bal Isaaqow, markii doorashada naga dhacdo kadib idinkoo iscaayaya oo isu calool xun yaan idin aragay intaa caloosha isu furtaan Aynu bahasha aqoonsiga horta raadino, taasaa wax lagu noqon doonaa insha Allah, taasaa lagu barwaaqoyn doonaa. Saddex dowladood oo Irir Samaale ah, saddex madaxweyne oo Irir Samaale ah iyo saddex caasimadood Irir Samaalaha yeelan doonaa. Bal caqliga ha shaqeeye ee markii doorasho idin dhacdo wixii ka dambeeya asu nimaado.
Gobonimo, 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 boqor. Meel fiican baad dhigtay inaadeer.
Waa gobonimo, laakiin dee gaarigii weynaa ku dayaysa dalcadda ka bixi lahaa, hadduu reefas geliyana waa mushkiladii. Balaad ula hadal.
Daahirow.